Baan la ildaranahay. Waa ii jeedaan sida aniga aan u aala. Xanuunkan waa igu raagay. Soomaaliyaan ka soo qaxay. Baahiyaa meeshaan i keentay, baahidina kama bixin. Ilmahaas ayaa igu kor dhammaanaya. Aniga waa ii jeedaan isha aniga aan leeyahay. Mar aniga aan daawo aan raadsadin, waxaa lii dhahay daawadaada hanti badan ayay u baahan tahay. Waxaan anaga aan awoodno ma aha. Waana lagu heli karaa daawo haddii aan la helo xoolahaas. Ilmahan hooy ii degaan mala aqalka aniga hadda aa ku jir ii jeedaan. Cid islaameed aa i dejisay. 15 beri inaa jooga meeshan hadda berigna aan malaynaa. Waxaan aniga hadda ilmaha isii cuna reer islaameed mooyaane mara ii keena ma ahin, aniga heli ma kari. Isha aniga aan lahayn waa ii jeedaan. Ilmahaasna ay u ag dhammaanayaan, hooyadoodna gaajo ay iskaga carartay. Anay igu ag nool yihiin, anaan dhalay. Waxaan aniga maanta aan awoodana ma haysto. Aqalka anaa ka baxana lacagtay kuma socon kari. Meel aniga aan dega ma haysto, kaarna ma helin. Meesha aniga baawar igu soo daadiyay ama cid islaameed hadda igu imaatay hadda i keentay aan joogaa. Dhibaatadaas ay haysata aniga waxa aniga aan sameynay hadda. Hata aniga wax kasta aniga i maraan ilmahaas iga kee daran oo meel ay ii seexdaan gogol iyo waxa iga kamaanta ii cunaan hata aan lehna. Daawadana tacaga aniga beriga aan ugu soxo waxay baawar aniga aan ku raaci lahayn hata ma haysto. Ilmahaasna meel kasta maalin kasta aan uguma ordi kari. Aniga ujeedaana gaajo kama soco. Ilmahaas hadda ujeedaan qamadi ay ii cunaan, qamadidna hataa aniga afkay saar ma kari, biyahaasaan iska cabaa. Biyahana waa iga soo laabtaan, caloosha ma tagaan. Kolley waxaan codsanayaa islaamka inay ii soo gargaaraan, inaan lii caawiyo ilmahan, nolol aan liigu helo, meel aniga aan ii degaan aan lii helo, hooy igu noolaan aan lii helo, musqushan aan lii helo. Ayaan codsan lahaa muslimiinta, ayaan ka codsan lahaa intaas aniga iyo wixii Ilaahay ii kaa bixiyay daawo aniga aan heli karo.